Weyn ah aan gaarno dadkii sababka ahaa, dadkaasaan rabaa inaan u mahad celiyo roolka ay ku lahaayeen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo, si gaar ah waxaan ugu mahad celinaya Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Ra-isul Wasaare Xamse, oo si dhab ah oo wakti badan inala geliyey. Madaxweyne, maadaama qorshahani oo ahaa qorshe cusub oo ka duwan kii hore, caqabadahana way badnaayeen, wax cusubaan aan ka shaqaynaynay, kii hore inaan ka guurnaan rabnay. Soo marka caqabadaha maadaama ay badnaayeen oo mar kasta u baahnaayeen in mushkilo laisla xaliyo, hoggaanka ra-iisul wasaaraha iyo dhiifoonaantiisa iyo wakhtiga uu nala geliyey aad iyo aadaan ugu mahad celinaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Marka ugu dambeysana waxaan u mahad celinaya Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax, oo asagana si technically ah arrintan noola shaqaynaya, arrimaha oo weliba dee day to day issueska policy levelka ah asagaa aad iyo aad noola xal gaaraya markii ay noqoto waxyaabaha u baahan maskax ballaarinta iyo in dee cilmi iyo aqoon iyo talooyin badan technical ay noqoto. Ra-isul Wasaare Saalax asagana aadaan ugu ma taqaannaa ugu mahad celinaya. Maadaama xukuumad kasta waxay leedahay hal qorsho, hal qorsho oo ka wada dhexeeyo, maadaama qorshihii National Development Plankii 2020-kii ilaa 2024-ta oo sanadkan hadda ku jirno dhammaanayo, qorshihii bedel lahay oo kan yahay, muhiimadda uu leeyahay in la siiyo waa in lagala tashta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, FGS level, hay-adaha heer gobol ee FMS ka ah, maxaan ku dhahaa, private sectorka, oo weliba midkan waxyaabaha goonigu u yahay kii hore ay tahay private sector led growth model ahaan qaadanay oo aan kula tashanayna dadka ganacsatada ahoo private sectorka ka shaqeeyo, sidoo kale civil society-ga iyo hay-adaha dadka ka shaqeeya, hay-adaha oo kala duwan. Waxaa ugu dambeeyey consultationkii isbuucan aan la yeelanay labor unionska, dadka muruq maalatada iyo dadka matala oo xoogga shaqada dadka u qabta. Dadna waa dadka loo shaqeeyo, dadna waa dadkii shaqaynaya. Intaba inaan aragtidooda aan dhegaysano. Gobolladii oo dhan aan tagnay, madaxweyne, anaa hogaaminayay oo gobollada tagay, madaxweyneyaashaan lasoo kulanay, wasiiradii aan lasoo kulanay. Inta aan kala kulannay federal level ayaan waxaan kala soo kulannay state level ayadana. Madaxweyneyaashii iyo maamul goboleedyadana aadan ugu mahadcelina, ayaga naftooda rool xoogan iyo waxay ina siiyeen talooyin wax ku ool oo aad u tiro badan. Madaxweyne, maadaama aan ka guurayna dabayaaqada December 2024-ta, waxaa soo gabagaboobaya qorshihii hore oo aan ku shaqaynayno ahaa qorshaha horumarka qaranka oo 2020-ka soo bilowday. Laakiin maadaama 2020-ka caabuqii COVID-19-kii iyo abaarihii waxaas ay jireen, wax badan kama qabsoomin sanadkii ugu horreeyey iyo kii labaad. Xooggiisa markaan anaga nimid 2020-kii ah ayaa fulintiisa xooggiisa aad looga faa'iiday, maadaama sanadkii 2020-kii ay kasoo arrintaas ay aad u dhex gashay. Madaxweyne, saddexda qodob baalkaas ka taabanaya waxay tahay labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay guulaha waaweyn ee xukuumadda Dan Qaran ee gaartay. Waxyaabaha laga taaban karo wuxuu ahaa laba ujeedow lahaa. Ujeeddo wuxuu ahaa faqriga dalkeenna inuu hoos u dhigo iyo economic developmentga ama kor u kaca dhaqaalaha inuu ka shaqeeyo. Labadaasa ugu xooganaa si
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.